Markaas xoogaa dhib badan noo geystay. Waa dhibkini waa un ragkay maalin dhib uma qaadan kare, dhibkini waa un kulli waa un dagaal xoog laa ka dhacay, waa ku geeriyooday.
Waxa dhibaatada aad ka cabanayseen ee idinku kalifay inaad gacan ka hadal aad geysataan, dhibaatada idinku kaliftay maxay ahayd haddaad dadka ku dhegeysanaya u sharaxdo?
Ha, gacanta aan geysanay waxa uu dhib badnaaday ninka cunaqabateen uu soo rogay. Cunaqabateen maalin walba haddii uu soo rogay waa ka cabanay, waa ka cabanay oo maraan ahayn oo mar labaad ahayn oo mar saddexaad ahayn, waa ka cabanay. Ninkii marka waxaa la dhaafin waaya cana qofka bani aadamka cana maalin walba haddii iskugu qabto waxa waaye geeriya corona ma ogdo. Marka ana fara badan ana qabata, ana meel aan uqaadnaa wayne. Marka danta waxay nagu kaliftay inaan gacanta qaadna. Nin alla dilin aadana ma dile, waktigiisna inkastoo soo galay, laakiin gacanta loo qaaday waxa uu dhib badnaaday in oo ninkii marna jiraac laga waayo isaga. Marka haddii ninka jiraac laga waayo, ninka bini aadam waa nagu kala waaye, anagana bini aadam maan. Haddii maalin walba ridna waa noo taagan yahay oo maalin walba una qabateen iyo alxamdulilahi iyo wixii aad haystaan kaa qaadana meesha ay taalla, wadankiina wadan fakra iska yahay oo waxba iska alin oo dadkii siya qaarkiis xaaladiisa ay nooshiisa iska tahay. Ninkii marka waa la dhaqaajin waayo, alxamdulilahi. Mugdam waxay tagtay oo gacanta aan ka hadalna, gacanta hadalkayna waxaa iska badi waaye ilen maalin walba ragga haddii ay tuugto jir waysa geeri la tegi mogta.
Marka ninka aad sheegaysa inaad gacantiina aad ula tagteen oo aad disheen muxuu ahaa? Bal haddaad noo sheegto, muxuuse idinka rabay oo dhibaatada idinku hayay maxay tahay?
Wallahi lacagaa wuu xoog badneeday, lacagaa wuu xoog badneeday, 90% lacagaa wuu xoog badneeday. Qofka haddii oo maanta lacag aan kaa raba ku yidhaha, hadiiba soo fiiriyo guryihii ama nawaaxigii meeshii lacag barteeda laga waaya, waa lagu soo xeraa, dhawaa lagu soo leeya. Adiga muddo aan qaadanin ama tal kale kaa daynin, lacagtii ninkii ku dhawaaqay la dhiibo la dhiibay noqonaysa mar walba, ma garat. Dadkiina marka isku dan ley maa, kuwa waa iska ladan yahay, kuwa waa iska dan leey. Marka dadki kulli waxaa laga jaray hal xubin oo dhammaantiin tujaar ah laga soo qabtay. Qofkii marka haddii aad cabato maanta waa iga liitaatee, maanta diis hataa laga aqbali maa. Marka meeshii waxaa naga hor imaaday dirbi aan nuuxin karna naga hor imaaday oo sida badan lacagtiisa weydiiseeda badan.
Marka lacagta laydin weydiiyey meeqa ahayd inaad bixisaan?
Marba si oo maalin kale maahan, geedan waa iska fara badneed, waa soo jiidantay. Soomaaliya waxay ku maamaada uman raaya feerijibiyo. Waa waxaa maalinta laba ma ka badan yihiinba. Ma mar aniga hadda kula hadlayo, mar waxaa laga qaaday $100, mar waxaa laga qaaday $200, mar kale waaba lee hanjabiyo xoogaa eryahan isdhaafsan waa lee hanjabiyo. Marka hanjabkii aan carada u orday, carada marka muddo oo 50 iyo xoogaa habeenaan ka maqnaayay. Intaasna waa eri iyo calool xumaan waddan ugu jiri. Marka danta waxay igu masaawaxday ay u kaliftaan dhehe haddii oo wadankiina aan tegi waay, wadankii anta Soomaaliya meel laga shaqeysto quman ay leheen, danta waxay u kaliftay inaan gacan qaado marka.
Ninkaad disheen magaciisa marka ee aad sheegtay in lacagta uu idin weydiin jiray?
Cabdiraxmaan Raaxala.
Muxuu ka tirsanaa qolada Al-Shabaab?
Haa, qolada Al-Shabaab ka tirsanaya, waxa waye amiir.
Meeshuu qaabilsanaa waa xaggee magaceed?
Ceel Dheer Barsano.
Qofku markuu xumaanta badiyo, Maxamuudow, qofku markuu uu dadka laayo, qofku markuu uu muxuu dadka isku qarxiyo, waxa weeye wuxuu sii badsanayaa dembi iyo cadaab buu sii badsanaya. Marka nimankan waxaa iskaga qasantay ama iskaga dhex yaacday wanaagga ha la badsado oo khayrka ha la badsado oo dadka ha la quudiyo oo dadka ha loo naxariistadiiba waxay u bedeleen dadka ha la laayo, dadka ha la lugooyo, dadka ha la ciqaabo, jannaad ku galaysaane. Mushkiladu marka waxa weeye fahamkoodii ayaa isku dhex yaacay oo khaldamay. Fahamkan khaldamay ee xaqiiqa ahaan muxuu isku dhex yaacay ee qofkan uu kala garan la'yahay wixii janno lagu galayay, wixii naar lagu galayay uu kala garan la'yahay, waddada janno geynaysa iyo waddada naar geynaysa ayaa u baahan in inta layska wada hortago, inta layska wada kaashado, laga wada hortago. Xaqiiqatanna waxa weye, Maxamuud, waxaan ku celinaynaa dadka noocanhu diin ma laha, dadka noocanhu qowmiyad ma laha, dadka noocanhu midob ma laha. Cidday dooni ha ka soo jeedaan, magacay doonayna ha sheegtaan. Waxa weye waa kaan karo, kaan karuhuna bini aadamku inuu iska kaashado ayaa la doonayaa. Sida loo rabo cudurka TB-da in la cidhib tiro, sida loo rabo in malaariyada la cidhib tiro, sida loo rabo in kansarka daawo loogu raadinayo ayaa la rabaa tanna in lana cidhib tiro, daawona loo raadiyo.
Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego isimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa. Xabad ruuxi sitaa qorasuuya xambaarsan, xaladaanu ka gaarin xaskalaaya dhallaanka xafadaa ku wareego isimaan xilqaada waa sidaa, waa sidaa.
Waxaanan anigu ka digayaa odayaasha, hooyooyinka, bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn kuwa naxariis leh oo inay laayaan oy baabi'iyaan ay raadinayaan. Waxaanan qabaa shacabka iyo ciidammadu hadday gacmaha isqabsadaan iyo dawladduba inay gaari karaan guushii ay rabeen ayna sii wadi doonaan.
Xakastoo dadku joogo haddan loo xusul.
Dadku joogo haddan loo xusul duuban, way xog haddaan lagu saarin, xidibkooda la siibin, kuwa xoolaha siiya laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu, laga xaaqin adduunka maharaysa xumaantu. Xalku waa diriro Somalay ka xorooba xarakatul shaydaan.